Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Firsadayaal inta waliba shaashada telefishinka Janaawkay xaruntiis beledka Baydhabo ha ka dhawaada barnaamijka kulanka dhalinyarada oo kumid ah barnaamijyada amuro bulshada ee kubahu telefishinka Janaawkay, waana barnaamij toddobaadle. Barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo waliba unan ku taragalnay intii una kukudawaana arrimo ka saabsan xaalado dhalinyarada, iyadoona fiirsadayaalka TV-ga Janaawka in ku baradeen intii barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo ka fiirsadan martada barnaamijka oo una toddobaad kasta dhalinyaro ka martagaadana, iyadoona horey in ku barateen intii barnaamijka toddobaad kasta qodob doodeed muhiiman ee qeybo shal duwan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, una haka qaadana. Fiirsadayaal, toddobaadkan barnaamijka kulanka dhalinyarada, haddii Ilaahay raalli kunagada, waliba uuna ka qaada doona qodob doodeed eed muhiimanka ah guud ahaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, walibana useeya dhiirigelinta dhalinyarada geeboja shalduwan dhinaga hamiga nolola. Walibana barnaamijka martiinka aha Ustaad Doctor Cabdulqaadir Maxamed Bilow oo ku mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ka nool, waana ah dhiirigelin nololeed dhinaga dhalinyarada. Ustaadi, ha ka dhawaa marka hore barnaamijka kulanka dhalinyarada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyada amaadsanka barnaamijka ka dhawa. Sidoo kale waliba iyadanka mahadnagay jaaniska fayle oo inseedigeeka inay ana kinkul qeyb qaada barnaamijka dhalinyarada, barnaamijkaasoo ah barnaamij muhiim ah bulshada naftatiitana iyo guud ahaanba. Ha ka dhawo barnaamijkeeda, amahadsanta.
Unin iyada kin kuma hadnagaana waqtiga ee qaaligii adanin horti ee sharafani atentiona barnaamijka kulanka dhalinyaraduna kiimarta gaadna. Waliba qodob doodeedka toddobaadkan unan ku hadalhayna barnaamijkuuseeya qodob eed iyo eed muhiimanka bulshada ee geeboja shal duwan, gaar ahaan dhalinyarada. Walibana qodobkanu ka qaadahaynuuseeya dhiirigelinta dhalinyarada dhinaga hamiga nolola. Waliba ogsagna adeenantiadata dhiirigelin nololeed oo marba walyaabo badan iyo bulshada ku dhiirigeliyaasa. Marka anka horeynta haddii ada soo dhaweyn ku bacdada qodobka unan ku hadalhayna toddobaadkan, muhiimadu siliyada bulshada la wadaagta.
Iyada mahadsanta. Barnaamijka aan rabno qodobadan inaan uga hadalno ama barnaamijyada aan ku daahfurayno, barnaamijka dhiirigelinta nolosha, waa barnaamij qof walba uu u baahan yahay. Waa barnaamij mar walba u baahan in la dhiirigeliyo, mar walba u baahan in lagu taxnaado, mar walbana u baahan qofka nafsad ahaantiisa inuu isdhiirigeliyo. Saan wada aaminsannahay, bulshada guud ahaanteeda waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo in ay lahaato qof ay ku dayato. Hadda anaga waxaynu nahay dad islaam oo diinta islaamka ku dhaqmo oo diinta islaamka waxaa waaye ku nool. Waxaan anaga falow garaynaa ama aan raacnaa wixii sharciga islaamka diinta uuna faray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed wadadii uu maraan marnaa, waxyaalihii lanoo tilmaamaan isticmaalnaa. Sidoo kalena qof walba waxaa muhiim ah inuu leeyahay wax uu ku daydo, wax uu raaco. Markii laga soo noqdo dhiirigelinta, qof walba oo bini aadana oo maanta adduunkan saaran waxa uu leeyahay qof uu ku daydo. Ma jirto qof qof uusan ku dayanayn oo keligiis iswadaya adduunka ma jirto. Wax walba saan ka warhayna ama aan wada ognahay, waxay leeyihiin procedure loo maro oo qof walba qof uu ku daydo. Tusaale, ardayga marka uu yahay arday oo uu wax baranayo, waxaa jirta ardayda isku kuraas waayo, way is ag fadhiisataa, midka koowaad, midka labaad, midka saddexaad, saddexdooda isku qaab ma ahan, isku mid ma ahan. Midkan waxaa laga yaabaa fartiisa inay fiican tahay, maadada tarbiyada uu ku fiican yahay. Midkan waxaa laga yaabaa maadada Ingilishka uu ku fiican yahay. Midkan waxaa laga yaabaa maadada xisaabta inuu ku fiican yahay. Maybe kan xisaabta ku fiican wuxuu rabaa inuu ku fiicnaado maadada tarbiyada. That's why wuxuu ku qasban yahay saaxiibkiisa ku wanaagsan tarbiyada inuu ku daydo sidii ay howsha ku wada socoto. Marka bulshada muhiimay u tahay inay haysato qofay ku dayato iyo dhiirigelin, qof dhiirigelinaya mar walba.
Idaa mahadsanta. Waliba rajay dhegeys firsadyaalka inta si eedan fahmeen qodobka dhiirigelinta nolola dhinaga hamiga dhalinyarada. Bal waqti xaadirkan dhalinyarada caqabadoonka badan oo yo dareemayaan waliba waa niyijabka iyo intii qofka hadafku saleeyay haddii oo lama attempt USA sameeya intuu isdhiiba. Marka waqti xaadirkan la rooga, may ka haboona isleta dhalinyarada intii laku dhiirigeliyo?
Wallaahi horta way jirtaa, way ku badan tahay dhalinyarada barnaamijkaas. Marka aad rabto inaad wax sameyso, Wixiina ay kuu noqon waayeen sida adi u rabtay, isla markii maybe inaa isdhiibtid. Laakiin waxyaalaha ku habboon oo ka hor imaanaya isdhiibidda waxay noqon kartaa horta in aad tahay marka barnaamijkan waxa aad rabtid inay yihiin wax aad si dhab ah u rabtid, ay kaa go-an tahay waxaas aad rabtid inaad gaartid, inay tahay wax si dhab adi aad u rabtid inaad wax ka bedeshid ama waxaa ka samayso. Marka haddii aad rabto wixii, waxay u baahan tahay inaad u dhabar adeegto, waqti aad geliso, dulqaad aa u yeelato, samir aa u yeelato, wixii aad ku celceliso oo aadan isdhiibin oo si sahlan aadan isku dhiibin. Laga yaabay mararka qaar niyad jab waa la kulmi kartaa, caqabado kale kaa hor imaan karo, dhinac walba ha noqoto. Adi adduunkan aa ujeedid, dhibka waa loo abuuray, dheeftana waa loo abuuray. Wax walba adduunkan waa lagula kulmaa. Marka haddii marba adduunkii aad joogtid, magaca adduunkiiba aad rabtid inaad wax ku samaysid, waxaa ku qasbantaha wax walba oo adduunka kaaga imaado inaad u lahaatid dulqaad. Ilaan wixii haddii Soomaaliya waxay ku mahmahataa, waxaad rabtaa haddaa gaari weyda, saa ka badin weysaa la sameeyaa. Marka isdhiibidda waxaa la lahaa never give up until adig ka heshid waxa aad rabtid. Isma dhiibo. Haddii wadadan ay ka halaawdo, wado kalaa jirto, wadadii aa raadine. Haddii wadadii ay kaa leexato, wado kalaa raadin kartaa. Waxaa jirta qaacido Ingiriis oo dhehayso, "If you fail 10 times to solve a equation, you have learned 10 ways and of not solving it." Macnaha haddii aad macnaha 10 jeer su-aal aad isku dayda inaad saxdid oo aad qaladid, waxaad baratay 10 hab oo su-aashaas loo qaldo. Waa ka fiican tahay qofka marka ugu horeeya su-aasha hore ka saxay. Adaa ka jaanis fiican, sababtoo adi waxaa baratay 10 hab oo loo qaldo su-aashan. Hadhow way kuu fududaanaya marka haddii imtixaan aa u fariisato, lagu yiraahdo su-aashan waxaad sheegtaa 10 qaab oo loo qaldaayo, qofka marka ugu horeysa saxay.
Ama 10 jeer oo aan lagu xallin karin.
Haa, lagu xallin karin.
Aad iyo aad.
Qofka marka ugu horeysa sax ma keeni karo, laakiin adi waxaa soo martay waddo dheeraa soo martay.
Aad iyo aad.
Marka isku dayga aad uu u muhiimsan yahay mar walba, wixiina aad dulqaad u yeelatid, aadna ku celcelisid.
Eedaa mahadsanta. Waqti xaadirkan dhalinyarada inta badan markii waxa koran oo walbaradan juhdi dheer lahgeli, caqabadoonka badan oo niyadjabka kasheeno, moraal jabka kasheeno, waliba intii shaqo helan. Bal ada shakhsiyadda geela lama jir haslawada maryaaleeray naftirka walyaabona ku sheekayan hamarti. Bal haddii nin ku sheekayta, haddii jiraan tusaalooyin mise qisooyin oo ada horehan la kulantay oo arrintaasi ka saabsan, gaar ahaan qaa'idada taa qaadatay.
Haa, hadda geerka anuu igu imaaday, wax walba waxay u baahan yihiin horta in wax tusaale ay yeeshaan. Ani horta caqabado badan waa la soo kulmay, welina waa ku jiraa wadadii, waa saaranahay, heerkii aan rabay weli ma joogo. Adduunkan aa ujeedo, qof meesha uu joogo ku qanacsan ma jirto.
Ma jirto.
Qof walba waxa uu rabaa, waxa uu rabo. Haddii waxa aad rabtid, tusaale ahaan maanta haddii aan iPhone X5 a soo baxay hadda tusaale ahaan, waxaan wataa Samsung Galaxy aan wataa, waxaan u hanqaltaagaa telefonkaas inaan iibsado.
Aad iyo aad.
Iimana suuroobaysa, lacagti ma hayo marka inaan ku iibsado.
Laakiin hamigii haysaa.
Laakiin hamigii aan hayaa. Waxaan isku dayaa marka inaan raadiyo wadadii aan ku iibin lahaa kaas, si nafteeda ay ugu qanacdo. Wax faa'iido benefit aan ka helayo malahan. Telefon waa telefon un, kanna waa isticmaalaysaa, kaasna waa isticmaalaysaa, wax faa'iido uu keenayo ma jirto. Laakiin muhiimadda nafta qanacaadeeda mar walba in la raadiyo. Ani hadda ka hor taariikhyo badan igu dhacday way jirtaa. Arday caafimaad ahaa, waxaan baranaya caafimaad, saa wada taqaanid. Ardayga marka uu secondary kasoo baxo, hadba meeshii isaga hamigiisa uu yahu raadiyaa, uu maraa. Hadda ka hor marka mishinka ugu horeeyay aan isku dhiibay waxay ahayd, waxaan la kulma taariikhaasoo ahayd anoo baraatik u jooga goob isbitaal ah oo aan ku tababaranayo. Waxaa hamigayga uu ahaa inaan noqdo dhakhtar fuul ah, dhakhtarkaasoo macnaha qaliinka ka qayb qaato oo barnaamijyadii caafimaadka si fiican u wada galo. Marka waxaan ku jira xilli baraatika ah, jaamacaddina ma aanan gelin, laakiin kolleejyo yaryaraan dhiganayay. Jaamacaddii waa ii dhinneed markaa, ma bilaawin. Marka waxaan bartay qaabka dadka loo diro, tolmadii, wixii procedurekii aan ku jiray. Marka isbitaalka waxaa noogu imaaday qof bukaan ah. Qofkii bukaanka eh marka daawooyinaa loo qoray. Daawooyinka marka waxaa ku jira faleembo loo yaqaano metronidazole yar yar ah. Faleembooyinkiyaa loo qoray. Marka faleembadii markii bukaankii la siiyaa, waxay dhahday waa haystaa, maamo ay ahayd, maamo daaweyn, waxay dhahday waa haystaa daawada metronidazolka, waa la iisoo dhiibay. Oo ma haysataa? Haa, dhakhtarkii ii keenuu dhahay, isoo tus. Daawadii soo qaada, waa loo keenay. Daawadii aan fiirinay, waa sax metronidazolki.
Marka waxay dhahday qof cannulaha ii xiriiriyo oo igu xiro, faleembadii aan u baahanahay.
Aad iyo aad.
Waa la i raaciyay. Marka waxaa la dhahay, "Cabdiqaadir, orod raac maamadan." Gaariyaa laygu qaaday, qarashaa la igeliyey, waqti baa la igeliyey.
Aad iyo aad.
Waxaa la igeeyey xaafadii. Xaafadii marka faleembada maana arkin ani markii iigu horeysa waay. Metronidazolka nooca dhalada waay weli. Hadda laba nooc waay, midna waa dhalo, midna waa caag.
Aad iyo aad.
Midda dhalada ahayd marka waxay ahayd 2008 9kii oo kale meelahaasay ahayd aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Marka dhaladii faleembadii wixii waa xiriiriyey, cannulahii waa xiray, waa hagaajiyey. Faleembadii marka soo taagtay, waxaan rabay faleembada inaan needleka ku duleeliyey, kadibna aan wax xiriiriyey maamadii. Faleembadii marka waxay u baahan tahay sida faleembooyinka caadiga dadka ay wada yaqaanaan, faleembada markaa isticmaalaysid, markaad duleelisid, waxay u baahan tahay in aariga laga siiyo kor ama laga duleeliyo kor. Bahashan waa dhalo, kor cirbad kama qaadanayso.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan sameeyey, waa duleeliyey bahashi, xididkii waa dhiiggii wuu saxan yahay, cannulahi wuu ii xiran yahay, waa xiriiriyey, waa usii furo faleembadii. Faleembadii ma socto, gadaalay usii dhuuqay, dhiiggii sii wadaa.
Aad iyo aad.
Dadkii meeshii igu hareereysnaa waxay leeyihin, "War ninyow, maxaa kugu dhacay? Wiil fiicanaaba aheede, xididka si fiicanaaba u heshay, maxaa ka qaldan?"
Aad iyo aad.
Xaaladda noocaas oo kale markaa ku sugan tahay, Isdhiibkan ka hadlaa, never give up markaa la dhahayo waay.
Aad iyo aad.
Qofkan professionka oo bukaanka macnaha wuu ogyahay inaan profession ahayn, laakiin markaa aan ku jiro tababar, professionkaygana waxaa waay weli waa ku guda jiraa oo waa kusoo guuleysta. Maxaa la lahaa inaan xididkii kusoo xiriiriyay cannulaga wixii. Kadib waxaan sameeyey, waa fikiray isla markii meesha go-aan degdeg kuma qaadan kartid. Xariga faleembada aan ku isticmaalayo waxaan ku wareeray marka kor meeshaan ka duleelin lahaa.
Aad iyo aad.
Waa dareensana cilada inay faleembada tahay, laakiin maskaxdii iga maqan meesha laga maraayo. Waxaan sameeyey marka, waxaan dhahay xarigga ay isticmaalaysa markaa waa birimo, xarig wanaagsan waay, anee farsamada iga halaawdo. Dee farsamo waxaa la dhahaa carpenter markii ay wax ka halaawdo qalabkiisu eedeeyaa, laakiin isaga isma eedeeya.
Aad iyo aad.
Ani isma eedeyn markii isma dhiibin. Waxaan dhahay waxaa laga yaabaa cilada inay xariga tahay. Hal mar waxaa samaysaan gaarigii igu celiya, xaruntii ii celiya, waxaan sameynaa xarigoo kale oo fiicanaan soo raadina, kadib waa soo laabanaynaa. Sidaa la sameeyey, qarash kalaa la isoo geliyey, gaariyaa la igu soo qaaday, waa soo laabtay. Intii marka gaariga ninka uu soo baakimaya, intaan orod jabsadaa waxaan galay meesha qaybtii farmashiga ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay, "Niyo, metronidazole noocaas oo dhala ah weligaa ma aragta?" Waaye haa, way jirtaa. Waay intee hawada laga siiyaan iri marka.
Aad iyo
Waa duleeliya, intee laga duleeliyaa?
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay meesha aad ka duleelisay meel kale oo waxay leedahay af yar ah, waxaa samaysaa marka cirbad ka geli, aariyada meesha ka baxa wayna soconay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Xarig caadi ahoo manualka caadiga la isticmaalay aan soo qaaday, waa soo kala wareegay ninkii isagoona gaarigii baakiminaan soo gaaray marka. Waxaan idhi xarigii waa soo qaaday, nabad waa fiirinaynaa.
Aad iyo
Macnaha kalsooniya haystaa, ismana dhiibin, mana isceebaynin.
Aad iyo aad.
Ilaan wixii waxaa jirto procedure ah. Ani markaa waxaa iga hoos baxday inay wax maqan yihiin, waa dareemay. Instructionkii maana aqrin, warqaday leedahay, warqadii inaad raacdid, instructionkii aa aqrisid oo wixii aad samaysid.
Aad iyo aad.
Ma aanan sameyn intii dhan, maana samayn, laakiin waxaan sameeyey qofaan wax weydiiyey. Tusaalaha meesha ku jiro fiiri.
Aad iyo aad.
Ani waa aqoon waayo, wixii ma aqaana hal ii celiye ma dhihin. Waxaan yidhi waxaa laga yaabaa ciladii inay ku jirto fiilade, bal na celiyo, mid kale aan soo qaadaynaa. Waa ordo, qofaan weydiiyey, waxaan dhahay inay ciladaana ay haysatee, qaabkee lagu xaliyaa? Simple, si sahlan aan ku helay su-aashii.
Aad iyo aad, aad
Wuxuu dhaha waxaa ku xalin kartaa meeshaas samee. Gaariyaa laigu soo celiyay, meeshii aa imaada, xariga maanan bedel, cirbadii leen soo bixiyey, waa taataabta, cabaaraan isboojiyey, dalab way ii shaqaysa baashi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ku guulaystay. Laakiin imagine marka haddii markii aan isdhiibi lahaa, aan dhihi lahaa, wah, war kan ma aqaano, waa ku wareeree, naga daaya.
Aad iyo aad. aqaano,
Meesha waxaan kala kulmi lahaa aflagaado, war waxaana wax aqoonin aan nagu soo darteen.
Aad iyo aad. Xarun caafimaad oo dhan aan matalaysaa.
Haa, markaa isbitaal dhanaan ka socdaa.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda noocaas oo kale markaa ku jirtid, lisma dhiibo ilaa aad wax ka ogaato.
Aad iyo
Meeshii taleefon dhexdeeda xataa kuma dirsan kartid oo ma dhihi kartid halow niyow saasa. Waxaa loo baahan yahay marka wixii keebin inaad samaysado, waxaa kala xafitid. Marka ani waxaa waaye hadda waxaa i weydiisay, adi mala soo kulanta xaaladda noocaas oo kale?
Aad iyo aad.
Caqabado badan waa soo maray. Xilliga waxbarashada waa iska dhib badan tahay, maadooyinaa ku dhacee, waxyaalaa ku dhacee, waa soo bartay, laakiin xilligaa aqliga aan lahaa hadda ma lihi. Macnaha xilligaas wax go-aanada way ii sahlanaayeen. Sheygaan rabaa inaan sameeyo waa ku fududaan jiray. Geedaan rabaa inaan ka boodo waa ka boodaa. Maadaan rabaa inaan gambiyo waa gambinaa. Culays lama ahayn, laakiin haddaan dareemaya inay culays ahayd oo loo baahnaa waajibaad isaaran ay ahayd, sababto ee wixii yaraantaada aa soo martay waa wax ka tarjumayo waxa aad noqon doonto mustaqbalkaaga.
Aad iyo aad, sax.
Waxaa la dhahaa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay.
Saanqaadkiisuu leeyahay.
Marka haddii aa haysato qof ku follow gareeya mar walba, waalid ku garab taagan, war waxaan ma ahan waalid wax ku aqrinaya inta ma ahan, isma dhiibaysido, waxaa noqonaysaa booski loogu talagalo wanaagsan aa kasoo baxaysaa.
Aad iyo aad.
Idaa mahadsanyi waliba hay Doctor Cabdulqaadir Maxamed Bilow oo toddobaadkun marta ka ee barnaamijka kulanka dhalinyarada Janaawkay TV. Walibana uun ku hadalahayna dhiirigelinta dhinaga nolola dhalinyarada, gaar ahaan hamiga nololeed ee dhalinyarada markaasi iyo leeyin. Markale haddana hakiinagada ee Cabdiqaadir, inta badan qisadaada ku sheekaytay qof kastoo tusaalan ah.
Sax waa.
Waqtiyadaas oo kale haddii ada makasoo adeer lahayna eeba kay dhihi lahaytay adii xarunta caafimaadkaba. Haddii ada ti caaga haytay oo irbata korlaku suraay ada habarate dhalaadun ada walyar ku jibi ka gala lahayna iyo dhoon jaba lahaytay mayba feel garow lahaytay. Marka waa tusaale ka daydow mudan. Marka markii hamiga nolol laku hadalo, dhalinyaro badan ya jaran oo markii xaalad la kulamaan se unku bahaasa ka fikirayaan. Marka inkastoo ada qof oo motivational ah oo ada dhiirigeliyata, badana jarana qodobo ada la wadaagaasa dhalinyarada oo yoon ku gudub koran haddii xaalad arrintaas oo kale ayo la kulamaan.
Haa, qodobo badanaa jiro oo loogu talagalay oo loogu gudbi karo barnaamijyadaas. Qodobada waliba kumid ahaa lankun markii isu fadow ini isu wal sameey ama wal hamiyo. Example ka kinka sahlan geeka aan kasiyo wali iya waliba ka sugnaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo aan dhinac ka joognaa. Waliba waa dhalinyarada way kala title sareysaa. Mid wax bartay, mid aan wax baran, mid heer secondary ah, mid hadda wax baranayo, mid shaqeeya, mid aan shaqeyn. Mid walbana waxay iskugu imaadaan goobo lagu kulmaa jiro ee dhalinyaradaas guud ahaan in iska kooyaan.
Fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirirka. Sidoo kale xarumaha banooniga lagu ciyaaro kale waa lagu kulmaa, aroosyada lagu kulmaa, xafladaha lagu kulmaa. Marka isku title kuma imaadaan intooda.
Iyo isku caqli.
Ha, isku aqlina kuma imaadaan, isku titlena kuma imaadaan, laakiin dhalinyaro ahaan hal magacay wadaagaane dhalinyaronimo kuma imaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyarada marka waxaa laga yaabaa mid inuu ladan yahay. Uu tusaale hadday telefonka mar labaad kusoo celina, ninkan wuxuu wataa telefon qaali ah, iPhone 6, iPhone 8 wuxuu ahaaday telefon qaali wataa, mid telefon nicluu wataa, mid labiskiisu wuu wanaagsan yahay, midka kale waxaa weeyaan adiga xaaladiisaa si iska ah. Marka ayagoo labiskii iyo wixii aan isku shaandhaysnayn, laakiin niyad ahaan way isku qanacsan yihiin xaaladda markaas jirto. Laakiin qofkan qofkaanuu ku baxaa adoo musharafa ay horfadhiya hadda.
Aad iyo aad.
Waxaan ku mashquulaa labiskan iyo waxa adiga wadatid iyo saacadda kuu xiran iyo taleefonka qiimihiisa iyo wixii aan raadinaa, laakiin ma raadinayo qaabka uu ku helay, wadada ay ku soo gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dharka uu wato dharka qaalisan inaa xiran kartid kuma fikiraysid, laakiin xaasidaa noqonaya. Waxaa ka fikire ninkan waxaasuu ku helay, adigaa ku weysa. Ilaahay ada xaasid kuguma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay ada cadow kuguma ahan, addoomihiisa Ilaahay ma kala jeclaado.
Dhinaca negative kuu
Haa, marka haddii attitude-kaaga uu noqdo dhinaca negative-ka, aad ka fikirtid wixii negative-ka ahaa, oo ninkan dhalinyarada walaalka xaaladda marka uu ku sugan yahay kama warhaysid xaaladan hadda aa ku aragtay, maxaa ka gadaalay xaaladan hadda uu ku jiro, muxuu soo maray, xaaladiisa say ahayd shalay markaa barwaaqada ku jirtay, isaga xaaladiisa maxay ku sugnayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta qodobadaas oo kale waa la kulmay, emotionkaas waa laga sameeyey bani aadamka dhan, dumar, rag, dhalinyaro, waayeelka xitaa maybe.
Aad iyo aad.
Hadda heer waxaa la maraa adduunkiyaaba iska gabagaba ahoo dhismo layskugu faano.
Aad iyo aad.
Saa ujeedid. Marka tusaalahan raba inaan soo qaataa waxay ahayd ninkaana gaari cad iskaga socdo, wuu labisan yahay, shaqada ku filan oo fiican uu haystaa. Ninkan waa dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Isku aqoon xitaa ma ahan, maybe laga yaabo ninkan gaariga cad ku socdo inuu ka aqoon badan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku kala fiican yihiin niyadda. Hadday niyadaada dhisan tahay, qalbigaaga aad ku kalsoon tahay, aad tahay qof isku kalsoon, waxaa rabtid waa gaaraysaa waxaa rabtid. Laakiin haddii waqtigaaga aad qasabtid, ka waran waqtiga Ilaahay uu kuu qoray qasab kuma helaysid adiga.
Aad iyo aad.
Haddii laguu qoro maanta 2019-ka lagu jiraa, haddii laguu qoro adoo musharafay 2020-ka ama 2022-da inaad gaari cad ku soconaysid, inaad guryo aad lahaanaysid, inaa waxaa waay nolol fiican aad gelaysid, haddii ka waran hadda aad keentid 2009-kii aad keentid, ma soo jiidi kartaa, ma keeni kartaa?
May.
Waa may. Waxay u baahan tahay sugis iyo samir.
Samir.
Sidoo kale marka laba mid, hamigaaga ha ahaado mid sare, yuusan ku ekaanin waxa adi adduunka kugu hareereysan.
Aad iyo aad.
Haddii hamigaaga uu yahay mid sare, laga yaabay haddaadan gaarin xitaa meel u dhow inaad u dhowaatid, aad ka agdhowaatid. Marka dhalinta waxaan ugu digaa, aan ku wacyigelin, aan u sheegaa, markaad rabtid wax inaad samaysatid oo mustaqbal ah ama ha milicsan waxyaalaha adi hareerahaaga yeelo, meel dhowna waxa ka fiirin oo meel shishe ku fikir, oo waxaad ku fikirtaa sida heerka maanta aad taagan tahay Shalay maadan taagnin, ilaan waa soo gudubta, waqti soo dhammaada waay. Berina inaa ogaatid inaad ka tegi kartid heerkan, heer ka wanaagsanna aad gaari kartid. Waxaana ku gaari kartaa kow, taqwada Ilaahay, inaa Ilaahay horta si sax ah ugu xirnaatid. Haddii xiriirka Ilaahay iyo adiga idinka dhexeeya uu yahay xiriir wanaagsan, wax walba adduunka aad rabtid si sahlanaa ku helay. Haddii laakiin xiriirkaas uu kaa xun yahay, waxba kuuma hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad, inaad tahay qof ku qanacsan xaaladda Ilaahay markaas uu kugu sugay aa ku sugan tahay. Waxaa waaye waxaa fiirisaa marka hareeraha aad fiirinayso, horta ma caafimaad qabtaa? Kow. Dhalinyaro ma tahay? Labo. Ma tahay maxaa la yidhaahdaa qof caafimaadkiisa taam aho soconayo, meeshuu rabo wax ka soo qaadan kara? Haa, Ilaahay u xamdi, alxamdulilah, alshukrillah dheh. Sababtoo haddii intaas ay ku dhamaystireen, waxa kaa dhimanba waa wax yar, wax yar oo basiid oo La gaaraya kaa dhiman.
Wax yar oo la gaaraya. Aad iyo aad.
Wixii markaas ku dhiibin. Qodobka saddexaadaan rabo inaan u sheegaa waxay tahay in waxbarashada la kordhiyo, wax la barto. Haddii waqtigaaga lagu yiraahdo waa 24 sac, 24 sac, 8 sac ka mid a ama 9 sac ka mid a aa huridid, 4 sac ka mid a aa ku dhumisid, maxaa la yidhahdaa, sheeko iyo isticmaalka qadka iyo waxyaalahaas, waqtiga kaa luusgaroobay. Waqtiga kalena aa banooni ku dhumisid, waqtigaagii dhan ay kala yaaceen, waxba meeshan uu ku oolin, wixii socdo oo cad, gaarigii qurxoon iyo naagtii qurxoon iyo adduunyadii qurxoon baa iska rabtid, waqtigana saa aa u bederaynaysid, weligaa ma helaysid waxaa rabtid.
Aad iyo aad.
Marka koowaad inaad lahaatid time management, waqtigaaga inuu kuu manage garaysan yahay, waqti cibaadada Alle ee u go-an tahay oo Qur-aan aa aqrinaysid oo salaadaada waqtigaaga waqtigii loo gooyay aad siinaysid, waqti wax aad baranaysid, waqti aad wax balangareynaysid, wax mustaqbalkaaga aad rabtid inaad noqotid. After that, waqtigii kasoo haray intaas inaad gelisid sidii waxaan lagu gaari lahaa, inaad ka qayb gashid barnaamijyada dhalinyarada, wacyigelinta oo kale, wax un ha kaaga soo kordho. Sidoo kale inaad noqotid qof wax iqtiraaco, wax aqriyo, wax raadiyo, wax soo alifo, qof wax abuurta nafsad ahaantiisa. Maybe ardayda maanta hadda Soomaalida dadaalku qaarna way dadaalaan, laakiin kuma baraarugsano dhanka waxbarashada. Xaqiiqda markii laisku sheego, haddaadan waxbaran, nolosha raaxada iyo mustaqbalka aa raadinaysa ma helaysid. Waxbarasho la-aan cid ku siinaysa ma jirto. Laakiin maanta haddaa waxbaratid oo waxbarashadaada aa ku meel gaari kartid, hadhow cidno uma baahnid, adaaba lagu baahanaa. Beri qofkii loo baahnaa waa adiga. Laakiin tusaalaha qaldan aa iska dhaadhicinaysaan oo ah haddaa waxbaratid shaqaalenimo ma dhaafaysid, been waay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qofkan shaqaalinimada aa sheegaysid ma ahan, kuma xirna shaqaalinimada. Sideeda shaqaalinimada waxaa waaye, shaqaale waxaa la yidhahdaa qofka qof u shaqeeya waa shaqaale, waa sax. Waxaa ka fiican qof qof u shaqeeya, qof iskiisa u shaqaysto, samaysto wax lagu shaqeeyo. Laakiin waxaan adduunkan waa cycle isku aruursan. Haddii shaqaale aan la heli lahayn adduunku, qof isku shaqaysto aysan jiri lahayn, adduun maba jiri lahayn. Waa qasab inaad qof u shaqaysid.
Aad iyo aad.
Beri adi waxaa rabtaa inuu qof kuu shaqeeyo. Haddaa lacag heshid, meel baa maalgashatay, waxaa u baahantay inuu qof kuu shaqeeyo. Mishiinkuuma shaqeynayo. Qofka kuu shaqeynayo inuu ahaado qof quality leh, wax soo bartay. Adna qofka u shaqeynaysid micnaheeda qofuu usoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Waa loo soo shaqeeyey, qofka usii shaqeeyey qof kale u shaqeeyey. Waa silsilad marka isku xiran. Silsilada isku xiran marka adna haddaa damcdid inaad dhexda ugu soo dhacdid, xarig intaad ku xiratidoo wixii aa goysid, ma suurtagelayso.
Aad iyo aad.
Marka inaad raacdid wadadii possible-ka ahayd ee hamigaaga aa ku gaari lahayd aaday muhiim u tahay. Marka afartaas qodob, saddexdaas qodob aan idin soo sheego waa muhiim.
Aad iyo aad.
Midka kale, noqo qof mar walba riyooda oo ku riyooda waxa isaga uu rabo.
Haminayo.
Habeenkii markaad seexanaysid, after markaad ducada iyo wixii akhrisatid kadib, maskaxdaada waxaa ku save garaysataa waxaan adi aad jeceshahay Ilaahay in laga baryo. Oo bacdu markay dadka jawiga u degan yahay aad soo kacdid, salaad 8 saaca usoo kacdid, Ilaahay iyo adig dhexdiina aan la gelin, aad sheekaysataan, aad dhahdid: "Ilaahu, xaaladda noocaas noocaasaan rabaa, adaa igu garabsiin karo, qof wax la weydiiya adaa ugu wanaagsan." Ma fahantay? Wixii inaa adiga samaysid insha Allah. Marka haddii xaaladaas aad samaysid, waxaan waa wax badan noloshaada inaad wax ka bedeli doontid. Damcaaga yuusan noqon qofka saaxiibkaa wuxuu wato ama qofka walaalkaa wuxuu wato. Damacaaga ha noqdo mid shisheeya oo sareeya oo waxaa weeyaan ha xasdin qofkan wuxuu haysto, ku taageer, ku ammaan. Laakiin haddaa dhahdi ka waran nin suu ku hela anna aan ku weysanahay, xaasidnimaa la dhahaa waxaas.
Aad iyo aad.
Alxaasidu laa yasuudu ilaa man aflaxa.
Aad iyo aad.
Markaan wax isku ogolaan aniga adi Musharaf, Unbaa dadka kalena wax u ogolaanaya. Haddaa ani ku qanacsanaya adi labiskaaga, isteelkaaga, anna kaaga waa ku qanci.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa kayga ku mashquushid, anna aan kugu mashquulo, meesha waxaa ka imaanaya dhibaato.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah intaasaan ugu baxaa barnaamijka.
Idaa mahadsanyi waliba hay Doctor Cabdulqaadir Bilow oo martaka toddobaadkan barnaamijka kulanka dhalinyarada oo niila wadaagay qodobo markaasi muhiim ah dhiirigelinta dhinaca hamiga nololeed ee dhalinyarada. Barnaamijka kulanka dhalinyarada ayaana martaka iyo fiirsadayaal geeboga dhata ee barnaamijka kulanka yaa hasla deerni. Doctore, inta badan sa horey qof kasta dhalinyaro aan ogsanyiba dhalinyaro adaato hamigaada ku hadal waliba intii oo dhalinyaradan ka buraarugsanaan walbarashada oo kale. Kumanaan yaa jiraan oo walhabaradan. Marka qofkana may walhabarada inta shaqo hela saada sheegdaba oo raaxada ama nolol adduunkus walku araga. Dhalinyaro yaa jiraan oo walhabaradano ugu yaraan 99 jeer iska dayan intay shaqo helaan, laakiin feelgaroobeen. Qaara jiraan inta lama jeer, saddex jeer shaqo raadiyaan oo isdhiibeen. Boqolaal aqoon-yahano ayaa jiraan oo derbiyada fadhiyaan. Marka haddii la era dhiirigelinta hamiga nolol dhinaca shaqada, may fariinga dhalinyaradan dir lahayd?
Aada iyo aad aan u mahadsan tahay. Qodob aada u muhiimsan aa i weydiisay. Waxaan ka hadlaynay ay ka mid tahay su-aashan hadda. Boqolaal wax soo baratay, boqolaal hadda wax baranayso, iyo boqolaal waxaa weeyaanoo waxbarashadii dhameeyo darbiyada iska fadhiya, way buuxaan, way jiraan, waa sax. Laakiin fadhigaas aa fadhisid, horta hal siyaabo in la fahmo waaqaca jira inaad fahamtid waa muhiim. Soomaali ahaan waxaan kasoo baxnay xaalado oo survivor oo iska dhib badanaan soo marnay, saa wada ognahay. Xaaladihii aan la soo kulanna marka aan soo marnay, waxaan kusoo qaadanay casharaan kasoo baranay. Dadka wax way soo barteen, laakiin haddii aad wax aa baratid, ma ahan inaad heshid shaqo shaarkaaga uu cad yahay, ma ahan inaad kor aad gashatid, garwaati kuu xiran yahay, gaari cad aa ku socotid. Saas wax looma barto. Waxaa wax loo bartaa waxaa naftaada horta wax usoo baratay. Inaad lacag ku heshid uma aadan soo baran. Horta marba naftaada hadday dhisan tahay cilmiyan, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad, haddii waxaad tiraahda 99 jeer ay kusoo feelgarooba inay kasoo laabteen. Qofka ugu horeeya nalka soo saara 100 jeer uu ku feelgaroobay inuu nal soo saaro. Iftiinkan hadda anaga aan isticmaalno, 100 jeer uu ku feelgaroobay, isku dayay inuu nal soo saaro, wado walba usoo maray, markii boqolaadna wuu helay wadadii. Haddii inta shaqada keliya yaysan noqon shaqo hay'ad, shaqo dowlad, shaqo kale, own businessaa samayn kartaa, businessaa abuuran kartaa. Magaalada iskuulaa yaalo, macalin baa noqon kartaa, ganacsiyaa furan kartaa. Laakiin meesha waxaa jirtaa waxay tahay, waxyaalaha dhalinyarada inta badan dhibkaas u keenaya waxay tahay dhaqaale la-aan ka jirta dalka. Haddii dhaqaale la-aan ay ka jirta meeshii, qofkii wax soo bartana wax ma helaayo, qofkii aan wax baranina wuxuu raadinaa sidii uu kula dagaali lahaa ama uu ku raadin lahaa siduu wax ku heli lahaa. Xumaanna ha noqoto, samaanna ha noqoto.
Aad iyo aad.
Wax dhibkaas keenaya waxay tahay dhaqaale xumada ka jirta dalka. Dhaqaale xumadii ka jirta marka waxaa tusaale u ah, dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay marka koowaad inaad adi abuuratid. Dhaqaalaha way abuurtaan dowladaha darisyadeena ah, dhaqaalaha ayagaa samaystay, wax cirka ugu soo daata ma ahan.
Aad iyo aad.
Haddaa kacdid aa samaysid, tusaale anaga hadda waxaa Koonfur Galbeed markaan ka hadlayo, beeray leeyihiin, saan wada ognahay. Waxyaalo fiican waxay ku magac dheertaha Baydhabo Janaaya lahaa.
Aad iyo aad.
Dadkii marka wax soo bartay waxay samayn karaan isku day, beerihiyaa laga shaqayn karaa, ganacsiyaa la abuuri karaa, wax unbaa maalgelin kartaa, macalinaa noqon kartaa. Dhaqaale haddaadan haynin maanta, macalin waa noqon kartaa, wax waa dhigi kartaa.
Aad iyo aad.
Haddaa weysid jaaniskaas, wuxuu ku banaan yahay meesha wax ka abuuri kartid inaad samaysid, inaad wax raadisid oo wixii aa abuurtid. Ilaahay qofna waxaa waaye ma dayaco, waa imtixaan. Imtixaankii marka waxaa loo baahan yahay dad ku guuleysta in la noqdo, wixii aad samaysid inaa abuuritaan aad ku samaysid.
Aad iyo aad.
Marka dadka wax soo bartay waxaan u tusaaleynaa, tusaale ahaan dhalinyarada wax soo baratay derbiyada iska fadhido way badan yihiin, way fara badan yihiin. Kuwa shaqeeyana way badan yihiin, laakiin mar walba waxaa badan kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqeynina badan.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa keenaysa qofkan wuxuu ka faanaa shaqadii, shaqo wuxuu rabaa titlekiisa uu weyn yahay. Shaqooyin yaryaroo badanaa jirto.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan ku siiyey, magaalada Baydhabo hadda maanta kuleelaa ka jiro. Fiiriyaa, waa kulushaha, maarsaan ku jirnaa, waa sax. Makiinada cabitaanka lagu shiido waa $25.
Aad iyo aad.
Barafka warshadaha way shaqeeyaan.
Miis yar intaan raadsaday, laamiga dhinacaan ka dhigto, shahaadadeeda wixayga aan laabto, intii waqtigeeda laga gaarayo aan boorsada hoos ka soo gashto, makiinadii aan soo raaday waa $25, cid weynaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Ama makiinadii soo saarta, maxaa la yidhahdaa, miiskii suuqii aan tago, bale bale meel la dhahay jirto, qudaarta, cambaha, zaytuunka laga helayo oo raqiis ah.
Raqiisa.
Intaad soo qaadatid, aad 10 galaas aad soo iibsatid, laba baaldi aa agtaada soo dhigatid, haaf baraf oo istaamba aa keensatid, haddaa shiidid, kow musharafaa ka cawaayo, waa 3000 koobkii.
Aad iyo aad.
Lacagtaa aruurtoo badatay baa horumar lagu gaaraa, ganacsi lagu samayn karaa. Laakiin ka waran haddaan ka faanayo, haddaan dhaho musharafaa igu qoslaay niyow, ama Cabdiqaadir aa igu qoslaay, ama hebel aa igu qoslaay, waxaa ma samayn karo. Hadda wax isku dheele waay taa, adaa isku dheele. Dantaada ka waran? Soomaali waxay dhahdaa dantaada masali ayaa loogu fariistaa. Danaa leedahay, ma Musharaf ugu xishoonay ama qof kale ugu xishoonay? Ma leeda magaaladii shaqo ma jirto. Hadda haddii aad baxdo waa oomantaha, biyaa raadine, intee aaday? Biibataa aaday, waa gele.
Aad iyo aad.
Adduunka waa la shaqeeyaa. Tusaale Xamar waa aragtay, dhalinyaro waayo waxa shaqaysto, shaqo abuur ceeb ma ahan. Qof waxaa arkaya wax soo bartay, jaamacaddii soo dhameeyay, hotel ka shaqeeya, shaarkaaga cad inaa xiratid, dhexdaada aa xiratadaa shaqaysane, gelinka kalena waxbarashadaa wadi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka lama dhihi kara shaqo la'aan waaye, laakiin iyagaa fadhiyo, iyagaa niyad jabay.
Aad iyo aad.
Hasdhiibin. Maanta haddii maalinkaaga ay ahayn, beriya waqtigaaga noqonay. Tusaale haddaan kusi, hadda kahor waxaa jira lalahay nin Carab ah, wuxuu soo bartaa lalahay pilot, sida diyaaradda loo duuliyo wuu bartay. Marka may Hindiyu ahaa, cafwan, Hindi, nin Hindiyu ahaa, wuxuu bartaa lalahay pilotkuu bartay, sida duuliyuu ahaa. Wadankana waxaa waa overcrowding oo ahaa, dadka way badnaayeen, shaqadiiyuu waay. Wuu ka soo haajiray magaaladii, wuxuu usoo haajiray magaalo kale oo magaalo Carbeed ah. Magaaladii markuu usoo haajiray shaquu waaye, wuxuu ka shaqo bilaabay dadka boosneerada qoro, boosneerka qodo.
Aad iyo aad.
Uu ka shaqo bilaabay, shahaadadiisa wixiisa wuxuu sameeyey, intuu laalaabay uu boorso hoosteeda soo gashtay, wuu soo istaagay magaalada, assessment uu ku sameeyey. Qof maanta wax isiinaysa ma jirto ilaa adi aad wax raadsatid. Wuxuu arkay marka gaari waxaa jira saxrada musqulaha kasoo bulaacadaha kasoo bixiyo, meel lagu daadiyo, god loo qodo. Shaqadii uu marka fiirfiiriyo, muusan ka labalabeyn. Wuxuu yidhi intii wax laga helayo waqtigaaga maba ahane, laakiin adu un dhaqdhaqaaq samee. Asxaabtii boosneerka uu u tagay wuxuu yidhahda, "Warniyow, imaqla, ani shaqo la'aan ah, magaaladana waa ka cusbahay, shaqadaanaan rabaa inaa niyow idinla gala." "War ninkan saa u qurxoonoo saa u cad, shaqadan maxaa ka rabtaa? Idinka iska daayay, hal isii shaqadii."
Aad iyo aad.
Haye, waa la siiyey. Muddo 3 bilood dhan uu ka shaqeynaya boosneerkii, qutuliyoonkiisa wuu ka dhacsanaya.
Aad iyo aad.
Subaxi boosneerkuu galaa, xaarkii saxradii wixii uu ku dhex jiraa, wuu shaqaysanaa. Galabkii wuu dhaqan yahay, wuu kasoo qabaysanaa. Saxrada waa wax laga qabaysan karo.
Aad iyo aad.
Wax 24 sac ku daba taagan oo kaasoo uraaya ma aha, waa shaqo. Galabkii isoo labisanoo magaaladiisa soo galaa, ma fadhiyo, haddana kabaryeeri waa meeluhu wax ka raadiya. Iyadoo sida arrintii ay tahay waxaa lasoo xayeysiiyey shaqo pilot.
Aad iyo aad.
Shaqo piloda lasoo xayeysiiyey. Marka shaqadii piloda waxaa soo applied gareeya, lasoo applied gareeyay qofkii cilmi leh oo pilotkaas noqon karaa soo applied gareeya. Asxaabtii boosneerka isla fadhiyeen oo meel shaaxi ah oo marka waxay maqleen sheekadii. Midka saaxiibkooda pilotka ahna meeshuu la fadhiyaa. "Asxaabay," wuxuu yidhi, "sheekadan la sheegayaan beri ka war doonaa ee waxaa samaysaan beri shaqada idinka waaye, ani meeshaasaan aadaaye, bal aan iska war hayno."
Aad iyo aad.
Oo adi boosneer iyo xaarle bixinaysee, maxay tahay shaqadan pilotka applied garaynaysa?
Aad iyo aad.
Hore isku xishoobay, boosneerkaaga ku ekow waay. Ninkan saa dhahayo ma oga qiimaha ninkan uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Raganimada ku jirto, cilmiga uu leeyahay, qofna qofka kale ma qiimeyn karo. Physical ahaana laisku yaqaanaa. Adi dhibaato ma lahana, waa ogaanaynaa. Wuxuu yidhaahda hala sameeyo. Warqadiisa wixiisuu la soo baxay, dharkii yaraa uu aruuriyey oo garwaatii labisku iska soo dhisay.
Aad iyo.
Shaqadii uu wajahay. Shaqadii markuu tegey waa la applied gareeyey. Wuxuu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay dadka saddexda qof oo ugu horeyso kasoo baxayso. Markii lasoo baxay haddana baraatikadii wixii aa laisla aadayo, ninkii waa la qaato, waa lasoo dhejiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi nin Hindiya ku guuleysta hooshii wow. Asagoo garwaatigiisa wata shaqadii soo helay, asxaabtiisa u imaaday. Wuxuu yidhi, "Haye asxaabe, aniga shaqadii aan helay, pilotaan ahay.
Aad iyo aad.
Waxay beri ka bilowdan idinka hoosaa ka shaqaynaysaan, anna dushiinaa maraa.
Aad iyo aad.
Marka meeshaan ha joogine, waxbarashaha la aado."
Aad iyo aad. Si fiican.
Bartiyaa ugu dambeysay boosneer qodadii. Ayagoo boosneerka qodaaya waxbarasho aadeen. Marka waxbarashadii ma dhammaato, jaaniskina ma dhammaado, laakiin qofkaa daalo.
Aad iyo aad.
Ha daalin, ma daalo noqo adi. Ha hami dhigin, hamigaaga ha ahaada mar walba mid shishe. Shaqana ha ka xishoon. Shaqo sideedaba lagama xishoodo. Shaqaa sharaf leh.
Maanta haddaan ku imaado $2 niyo iigu tuur, $3 iidhib aan ku iraahdo, way kula fiican tahay, laakiin dadnimadaada wax u dhimaysaa. Waxaa ka fiican qofka raganimo ugu imow, dheh: "Warniyow, intaan lacag ee isii, ganacsigaan rabaa inaan ku furtee." Markii ganacsigaygu ii barakoobana, xoolahaaga waa leeda, waa ku siinaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ka waran haddaa ku fikirtid maalin walba aad soo labisatid oo soo kacdid oo meel shaaxi laga caawiyo in shaaxi lagaa bixiyo aad sugtid, waa dhibaato. Marka dhibaatadaasaa dhalintii haysato. Waxaa loo baahan yahay inaad fadhiga ka kacdid, si allaale saa wax ku qaban kartid aa ku qabatid. Dhagaxaa jibin kartaa. Baydhabo dhismaha ku badan, 24 sac waxaa la dhisaa. Shaqo la'aan ma jirto. Been, shaqo la'aan ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkaa iskala weyn inuu dhagaxaas galo, wuxuu rabaa shaqo quality leh.
Waxbaan soo bartay.
Ha, waxaan soo bartuu leey, waa sax, wax waa baratay, cilmigii waa leedahay, Ilaaha ku siiye, alxamdulilah. Laakiin waxbarashada lacag ma ahan. Lacagta waxay u baahan tahay in la shaqeeyo, in la dhididay u baahan tahay. Tanna wad, tanna raadi. Ma baahnaane meel maa fadhine. Ninkii niyadda lahaa oo shaqaynaya maa xamanaya, wax ka sheegay. Warniyo hebelkii waxbuu sameeyaa, ma ogtaa, biyo xagga ku shiidaya, jaamacada soo dhameeyo ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Xanaa u fadhida adi taada fiiri bal. Adi wax ma haysaa? Shaaxa lagaa bixiyaa, shaaxiyaa cabi sidaa lagaa bixinaya. Waxaa soo baratay, shahaadaa wadataa, ma rabtid inaad shaqo abuuratid?
Aad iyo aad.
Duqdi iyo duqi ku dhalaa culays ku haysaa. Xilligaa wax kusoo kordhin lahayd iyaga yaa culays ku haysaa, oo jaamacadaadiyaa lasoo bixiyey, waa lagu soo koriyey, heerkan jaamiciya lagaa soo dhigay ilaa secondary, shaqo ma hayo, aa la soo horfadhidaa. Shaqada ayaga intay soo qaadaan kuuma keenayaanay, raadi adi dhinaca ka raadin kartid ka raadi. Ilaahay marka u tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Decision qaado, taqwada Ilaahay si fiican u gudo. Ilaahu rabbi raxmaano, adaa hooshaan waxaa waaye cilmigan isiiye, shaqo wanaagsan oo aan ku barakoobay isii. Haddaa dhahdid, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Laakiin haddaa fadhiya, dhaqaalo la'aanaa jiro, magaaladii shaqo ma lahan, intee ka baxday. Wax walbo aa aragtid iyo qof walba aa aragtid oo shaqaynaya waa wuxuu Ilaahay usoo qoray. Cilmigiisana muusan ku helin, aqoontiisana kuma helin. Arsaaqadaasaa Ilaahay ugu talagalo qofkan inuu siiyo. Boqolaal waxaa jirta title aysan lahayn ku shaqaynayo, ee aana soo baran, cilmigii aanan lahayn, wixii waqti aana gelin, oo sida qofkan jaamacadda ugu soo baxa ugu soo bixin oo title qofkii jaamici ahaa loogu talagalo ku shaqaynayo. Waxaa leedahay hebelaa siiyey, qabiilaa lagu siiyey, intay ka baxday, intay ka dhacday. Arsaaqadaas Ilaaha usoo qora, qabiil laguma siinine. Qofka qabiilka ku siinaya Ilaaha ugu soo dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxaas buugay ku qornaayeenoo waqti hore caleentiisa ay qalashay. Marka waxaa samaysaa dhaqdhaqaaq samee. Markaa dhaqdhaqaaq samaysid, isbedelka wuu imaanaa.
Aad iyo aad.
Meeshaasaan waxaa waaye tusaalihii aan rabay inaan sii dhalinta, meeshaasaan ku siinaa.
Aad iyo aad. Idaa mahadsanyi waliba hayay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Bilow oo toddobaadku marta ka barnaamijka kulanka dhalinyarada. Haddaba fiirsada kayfilan tusaalooyinka iyo weliba tala jeedinta markaasi USA kasii haddii adeeta dhalinyaro ama bulshada qeybaja kale. Fiirsadayaal, qeyboga dambe barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo hasla deerni. Doctore, hadalkanka dambe haddii aan kasii waliba ta qofo dhiirigelin nololeed badanaa waliba tiriyaase hadalla oo iska totoosano dhiirigelin ah oo qodob qodob adan ku hadalaasa. Qofkii markaasi aan ogaynana barnaamijkan oo kulanka dhalinyarada Janaawka TV ka ogaada doona. Marka waliba faday hadalkan ka dambeey oo dadka fiirsadayaalka kuka tabaasa intaad hal ilama barnaamijyadii oo dhiirigelintahay qobadaasi, gaar ahaan topicanka dambeey oo ada abuurto mise ada seedheeda inteedan il wadaagto.
Aadaa u mahadsan tahay, jaanis fiican ay siisay. Kulleysaan ogahay, topic hadda ugu dambeeyey, mawduuca ugu dambeeyey, waxaan uga hadlayay arrimaha qoyska, familka, isdhexgalka macnaha qoyska. Saddex ilaa iyo laba qodobaa ka horeysay. Waa midna wuxuu ahaa fruits of patience, oo hadda aanba xaaladeeda aan ku sugannahay, miraha samirka.
Miraha samirka.
Haa, wax walba samir ay u baahan yihiin. Midna wuxuu ahaa hamiga nolosha. Kan hadda u dambeeyey wuxuu ahaa, haddii hal iyo laba aan ka taabto, arrimaha qoyska. Qoys ku bilowda wanaag iyo reenreen oo ku dhammaada wanaag iyo reenreen, iyo qoys ku bilowda isbursi. Oo isbursi waxaan ka wadaa guurka aan loo fiirsan oo lagu degdego. Guurka naftirkiisa waxaa waaye waa adduunyo kale, magacuu guur ka yahay, laakiin waa adduunye, waa waaqic gooni ah oo u baahan in lagu noolaado. Xaaladda iskaabulnimada iyo dhallinyaradanimadana waa adduunyo kale, laba adduunay kale yihiin. Markii aad ka soo baxaysa adduunkan, aad soo aadaysa adduunkan, waxay u baahan tahay sahay. Tusaalaha waa sida adduunka oo kale. Hadda haddii aad adduun ka tegaysa, aakhira aa u socotid, adduunka sababta lagu keenay inaad aakhiro u shaqaysatid waay. Ma aan adduunkan waxaa cuntid le inaad ka fikirtid.
Wadada saxda eh iyo meesha saxda ah u dambaysid waa aakhiro, lama huraanka waa aakhiro inaad u shaqaysid. Marka guurka, markaan arrimaha qoyska ka hadlayay, marka laba qodob aan ugu hadlay. Labada qodob waxay ahaayeen guur ku dhammaada reenreen iyo barwaaqo iyo guur ku dhammaada kala tag, midaasoo ay keenayso isfaham waaga ka jiro labada qof ee nolosha wadaagaya xiriirka. Midaasna waxay ku imaan kartaa, waxaa la lahaa biyo intaysan kusoo gaarin layska moosaa.
Aad iyo aad.
Afeef horena lahow ama adkaysina dambe lahow ay dhahaan Soomaali mahmaayadeeda. Waxaan ka wadaa markaa gabadhan ama wiilkan aad rabtid inaad guursatid, before that aadan samaynin howshaas, waxay u baahan tahay adiga inaad qiimeyn isku soo samaysid, aa isqiimaysidaa dhahdid maanta niyow adiga ma joogtaa. Guurka keliya baaluqnimo ma ahan inaad qaangaartid oo sida calaamadihii ragga lagu yaqaanay ama dumarka lagu yaqaanay aa u qaangaartid ma ahan inaad guur diyaar u tahay. Guurka diyaar u garowgiisa wuxuu rabaa inaad aqliyan dhisan tahay, mas-uuliyad ahaan aa u dhisan tahay, sidoo kale aad diyaar u tahay inaad wajahdo, ilaan qof dhanaa noloshiisa mas-uul ka noqonaysaa, inaad ilaalin kartid.
Aad iyo aad.
Qofkaas aad mas-uul ka noqonaysid waa qof kugu aqli ah, kugu fikir ah, bani aadam kule ah, meeshaa wax ka aragta meesha kale wax ka arkaaya, aad rabtid inaad noloshiina wadaag aa ka dhigtaan, aa wada noolaataan. Waxay u baahan tahay marka ka fiirsasho badan. Haasaawaha markii lasoo marayo, laisshukaansanayo, banaanka laisku sheekeynayo, heblaayow iyo waran fiican, hebley iyo waran khayr, waa ku jeclahay amba waa ku jeclahay, waa ka helay, waa ku jeclahay, badata badatay, waxay keenaysaa aan isguursano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ku jeclahay intaadan dhihin, before that waxaa loo baahan yahay horta adi diyaar ma u tahay? Waa ku jeclahayba inaadan dhihin inaad guursatid gabadhan diyaar ma u tahay inay ka horeyso. Qofta waa ku jeclahay iskama dhehaysid, qofkana waa ku jeclahay iskama dhehaysid. Waa inay tahay xaalad markaa diyaar ha usoo diyaar garowdo. Maxaa diyaar ugu tahay? Mas-uuliyadda inaad qaadi kartidaad diyaar u tahay, shaqo kugu filan, aqoon kugu filan, lacag kugu filan inaad haysatid. Haddaadan haysan, waxaa hadhow waxaa imaanaya isku dhac, isqabad, waxyaalo badan. Waa sax, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab, Ilaahay wuu dhahay, laakiin Ilaahay adoo gacmo maran oo meel iska fadhiyo, waxaa waaye dhaqdhaqaaqu ku sameeyey inaad kacdid, ficil aad samaysid oo wixii aad raadisid, mas-uuliyaddii aad sidii ku hanatidaa la rabaa. Laakiin meelaan fariisanaa, waa isxirxiraa, saanaa u fadhinaa, naagta biilay kaa rabtaa, cunay kaa rabtaa, adiga biilaa rabtaa, shaqay rabtaa. Wixii haddii marka aad diyaar u tahay intaasoo kale, inaa horta guurka saa aa ugu diyaar garowdid. Laakiin guurka haddoo noqdo, ka waran, waa shaqeeyey, 6 biloodaan shaqeeyey, lacagaho xoogaho yaraan isku aruustay, meelaan dhigtay, saddexdoo kuna ii aruurtay, shaqada ma ogi, extension ma jira, hay-adaan u shaqeeya, Extension ma jiraa, kama war haayo, shaqo igu filan ma haayo.
Aad iyo aad.
Marka 3,000 ii aruurtay, waxaa la rabaa qofkaa guursanaya 3,000 xataa inuu kula dhaqaaleeyo, uu ka fikira hadhow haddii. Laakiin 3,000 waa dhahday, heblaayo haye ka waran, waxaan rabaa heblaayo sida loo aroosayo, aroos xadka ka baxay, diinta Islaamka aan ogoleen, aa meesha ka imaanaya.
Aad iyo aad.
3,000 ay kaa gube, waxay ku leedahay saas miya, heblaayo sida loo aroosay iyo aroos ani hadhow wixii la cunaayo maaho, waxba ka welwelin, un ku welwelay, un ku fikirtayo lagu dhaha.
Aad iyo aad.
Waa gubtay 3,000, waxba ma haysid, toddobadii asxaabtaa kuusoo qaraamayso intaa bishii macnaha mushaarka kasoo dhacay.
Nolol kaleba intaan
Nolol fiiri, waa soo gashay iyadii, soo ma ahan bishii koowaad ee sabri ama bisha labaad, ilaa hungurigan weji ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Weji ma yaqaano hunguri. Hadduu baahdo canugaa meesha imaanaya, canuga hadduu aa dhaho aabbaha waa shaqo la-aan, contractiga ka go-ay, gaabuu ku jiraa, ma aaminayo waxaas dhan ma yeelayo. Ooyo wax unbuu rabaa inuu cuno. Inaad ka fikirtid waayo marka guurka aan lagu degdegin. Markaan dhahayo marka iyadoo xaaladii sida ay u jirto, waa waxaan ka hadlaa qodobka qodob ka mid ah, qodobka arrimaha qoyska qodob ka mid aan ka hadlaa, wuu fog yahay. Marka iyadoo xaaladii ay jirto waxaa laisku qabanaa waxyaalo yar oo basiid ah. Meesha hadday kalsooni taalo, waa laisla shaqaysan karaa, waa laisla noolaan karaa, waa nolosha waa lagu heshiin karaa. Iyadoo xaaladiiba ay markaas cusub tahay oo guurkiiba qofkanba qofka uu ka shakisan yahay oo kalsooni hadduuna ku qabin gurigii laisla soo xaroodo, haddana ewelba kalsoonidii hadday wax yar ahayd, ninkan uu baxo, kalsoonidii meesha ay ku burburto.
Aad iyo aad.
Dumarka marka mas-uuliyad gaaruu u sameeyey markii la guursado, raggana mas-uuliyad gaaruu Ilaahay u sameeyey. Ilaahay wixiisu waa cadaalad, way kala saaran tahay, way kala baxsan tahay, way caddaha, waa la kala yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Dumarka inay ninkeeda ka dambeyso oo raalliye ay u noqoto, wuxuu amro uu dhaho ay u hogaansanto, ninkana mas-uuliyadeeda inuusan ku xadgudbin, xuquuqdeeda, mas-uuliyadeeda uu qaado, waxay xiratay, waxa cuntay iyo waxa quudatay inuu siiyo. Mas-uuliyaddii sidii ma ahan.
Mas-uuliyaddii oo diinta Ilaahay baneeyaa waxaa lagu dabaqaa dhaqan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Diin waa wado sax oo Ilaahayba na tuso, qof walbaba uu fahmi karo oo diinta Islaamka wax ka og. Diintiya waxaa lagu dabaqay marka dhaqan Soomaali.
Aad iyo aad.
Dhaqanka iyo diinta marka isma waafaqayso. Haddii dhaqanka iyo diinta aysan iswaafaqinna, meesha burburaa ka imaanaya. Tusaale, waxaa jira qoftan waa soo guursatay. Waxaa jira markii la guursanayo dhaqanay rabtaa, qaab laisku guursadaa jirta. Gabadha waa tigay, aabaheeda u tigay, ehelkeeda, qaraabadeeda ka doonanaysaa, waa lagu soo siinaa gabadhii. Markii lagu soo siiyo si sharaf loo ixtiraam lahaa lagu soo siinaa gabadhii, gurigaa lagu keenaa. That's fine. Adna sidoo kale waalidaa dira waa soo guursana, waa dhaqan, soo ma ahan? After that markaa isguursataan, hooyadii kuma biilayso, aabihiina kuma biilayo. Ilaan shalay markaa soo guursanaysa waxaa lagu dhahaa qoftan mas-uuliyadeeda waxeeda adaa qaaday. Haddaa soo qaadid marka, iyada waa dumar, wax walbaa kaaga imaan karo. Inaad noloshaada daacadnimo markay guriga kuusoo gelaysa aad la bilaawatid, daacadnimada aa kula dhaqantid, iyadana daacadnimada ay kugula dhaqanto. Imagine, adduunkan wax walbaa imaan karaa, caqabado badanaa imaan karo. Caqabadihii imaanayay waxaa waay baahina waa imaanaysaa, dheregna waa imaanaysaa, isku dhac wuu imaanaa, farxadna waa imaanaya. Inta inaa u diyaar garowdin marka labadiina wax yaraa isku qabanaysaan, wixii inaysan noqon wax buuran. Inaa adin labada qof aa aragtid inuu qof dulqaad leeyahay, iyada inay mas-uuliyadaadi garato, adna mas-uuliyadeeda aad garatid. Haddii ka waran mas-uuliyaddii adi Ilaahay uu ku saaray aa awood kusii darsatid oo aa iyada ku cadaadisid, naayaa saan ma yeeli kartid, naayaa xataa inaad dhahday waa ceeb, abaayo macaanta sharaf quruxaa leeda, waa xaaskaaga hidib, abow macaanay ku leedahay, adna abaayo macaan dheh. Hadalka jilicsan waxaa ku jiro wanaagiina ku jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin hoy hibiley how hibilow ay ku leedahay marka waa mindi mindi ku daag.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye arrinta familka aaday u dheertaa. Waxaan rajeynaa inaa ugu bogan doontaan kilibka aan ka diyaariyey. Sidoo kale kalsoonida, qodobka kalsoonida uu ahaa qodobka kale. Kalsoonida laga hadlayo waxay ahayd qofkan kalsooni markaa rabtid inaad ku abuuratid. Kalsoonida waa sababtaa isku soo raacdeen, hooyada iyo aabaha iskula imaadeen, aa isku gaclooteen oo laisku kinsiiyey, waa kalsooni. Kalsoonidaas marka yaysan ku ekaan markii lagu soo siinayo gabadha, iyadana markii ninka la siiyo yaysan ku ekaan. Kalsoonidaas waxaa la rabaa guriga inaad la tagtaan, guriga lagu maamulo.
Aad iyo aad.
Guriga kalsoonidaas lagu maamulo weligiisa ma burburayo. Wax walba waa isla fahmaysaan. Daruufta adduunka waa imaan kartaa, shaqo la'aanaa noqon kartaa, waa gaajoon kartaa, galaaska biyaha cad isla cab. Iyada maxay marka taas kugu dulqaadanaya? Waa qof adig ku sugaaya, guriga kuu fadhiyo, adig ku fiirsanaya keliya. Adna waa magaalada ku maqan tahay, waxaa u shaqaynaysid, u ordaysid, waa qofta kuu joogta gurigii. Waxaa kasoo welwelaya, wartalow wax ma cuntay, wartalow raashinkii beri la cuni lahaa xaggee ka keenaysaa? Iyadana waxaa guriga keentid, mas-uuliyadda gurigay qaabilsan tahay. Macnaha house wife aa la house wife waa guri joogto, guriga dhan ay mas-uul ka tahay. Adna waxaa mas-uul ka tahay hunter job aa tahay, macnaha hunterkii wixii aa soo ugaarsanaysaa, raashinkii wixii aa soo raadinaya. Markaa isku keentaan shirkaa ku tihiin nolosha.
Aad iyo aad.
Waa shirko. Shirko marna waa isku dhacdaa, marna way heshiisaa.
Heshiisaa.
Laakiin mar walba isku dhaca waxaa la rabaa in lagu saleeyo wax danta ah. Waxaan dan ma noo yihiin? Haa, haye, aan ku wada dhaqanno. Haddee qaraar tahay xataa liq. Marka kalsoonida aaday muhiim u tahay. Adduunku waxaa ugu aamin daran kalsooni in lagu abuuro xayawaanka la yidhahdo shimbirta. Shimbirta inta ku taagan haddaa rabtid inaad qabatid, way kaa bidaysaa, waa biibe. Beri kamaal haddaa rabtid inaad qabatid, way kaa bidee. Marka dhaqanka fiiri, maskaxdaada wuxuu ku siinaya awooddaada inaad shimbirtaasaa ku qaban kartid, aa ku qabatid. Laba habba waa ku qaban kartaa. Marka inaad qayaantid shimbirti, dabin aa u dhigtid, raashiin aa ku sabtid, oo wixii aa u qurxisid oo raashiin aa u dhigtidoo sidii kuu soo dhacdo meesha dabinta ay ugu soo dhacdo, iyo inaad kalsooni ku abuurtid oo waqti aa gelisid oo sidii aa ku kasbatid. Marka biniaadan xaywaan aan aqli lahaynaa u fikirtay inaad kasbatid, aa qabatid. Biniaadanka marka adna kalsoonidii labadii maa ku dhaqee? May. Waxaa wanaagsan midda wanaagsan inaad ku dhaqdid. Shimbirtan tusaale maanta haddaan damco inaan qabto, beri aan arkay inay iga ordayso, waa seem. Dumarka beri raadi, bal damac inaad la hadashid, warna dhaafay ku leedahay waryaa. Waa dhaqan dumar. Shimbiraha qaar way iskaga dhow yihiin, kaftanaan ku daraa, way iskaga dhow yihiin, kalsoonidoodaa yar. Marka koowaad maalinka dambe waa inaa qabatidaa damcada waa bid, laakiin beri kamaala ka waran loos, raashiin, bariis iyo waxbaan soo qaaday, shimbirta meel 10 tallaabo u jirtaan ugu bidiyey, iyadoo iga shakisan inaan qabto ee cune, waa biibe. Maalinka ku xigta waa imaada, waa u bidiyey, way cunaysaa, waa biibe. Maalinka ku xigta waa siiyey, waqtiyaan geliyey. Fiiri, until waxaan gaaraa raashinka markaa aagaba aan soo galay inay soo degto.
Aad iyo aad.
Ee gacanteeda kusoo degto ee sidii ku cunto, waaba igu kalsoon tahay. Markay soo degayso waxaa waaye ninkan maba ku dilaayo, mana ku cunaayo, mana ku qaadanayo. Haddaan qayaano ka waran, qoorta aan ka jibay, markaas yaa dhibaato u tahay? Waa qayaantay, kalsooniyaa ku qayaantay. Lama rabo ninkaagana inaad kalsooni ku qayaantid, naagtaada inaad kalsooni ku qayaantid lama rabo. Kalsooni daacadnimada iskugu soo wada xarooteena, guriga kusoo wada gasheen, daacad rasmi u ahow, se shimbirtaas qofku u aaminto kale u aamin. Hadduu qoorta kaa jibinayana kalsooni daraha kaaga jibiyo, haddii la yiraahdo uu ku dhaqanhayana si wanaagsan ha kuu dhaqdo. Macnaha waxaan ka wadaa kalsoonida reerka iyadaa tiir u ah. Qoys walbana waxa uu ku dhisan yahay tiirka aa aragtida qoyska ku dhisan waa kalsooni. Kalsoonida hadday meesha ka baxdo, meesha qoys wax laha ma yaalo, kala shaki, isku dhac iyo dagaala imaanaya. Barnaamijka oo qodobka ugu dambeeyey kaasuu ahaa, meeshaana ugu baxay.
Idan mahadsanyi waliba haye Cabdiqaadir, waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Bilow oo toddobaadkun marti kahay barnaamijka kulanka dhalinyarada Janaawkay TV, oo uunan ku hadalaani dhiirigelinta dhinaga dhalinyarada, gaar ahaan hamiga nolola iyo markaasay kuleeyiin. Fiirsadayaal, barnaamijkan Cabdinaasir Musharafe iyo antiusa dareereysin dareersiyaay dhinaca farsamada iyo weliba hagowka kaamirooyinka JTV, waliba si wada jiran hagaayana Fayaale Muxudiin iyo weliba Xasan Kulmiye Afrax. Tan iyo inti barnaamijkan lamida reedon kulamaana, waliba si mutabay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.